Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, inta waliba telefishanka Janaawkay xaruntiis beledka Baydhabo ha ka dhowaada warka telefishanka. Qodobadiisan ka fiirsada doontaana waliba ku mid ahaa shirko golo wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo ka qobsamay xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo, waana lunku hadalay qodobo dhowre. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku qeyb galay dahafurka habka online-ka ee diiwaangelinta ganacsiga. Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku qeyb galay shirka horumarinta Bangiga Islaamka adduunka. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo la kuxusay maalinta miinada adduunka. Wararka kale ee akhbaaraadka banaanka warka telefishanka Janaawka aysan ka fiirsan doontaan weliba ku mid ahaa dowladda Mareykanka oo Turkiga unku digtay intiya gadata gantaalada dowladda Ruushka ku gadadahayta. Fiirsadayaal, intaas waliba hayana qodobada warka telefishanka Janaawka. Haatana ka dhawaada yoogii oo faahfaahsan. Ano Cabdinaasir Musharaf ayaan antasin ku akhriye.